Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qaybgalay munaasabadda furitaanka biyo-xireenka ugu weyn ee Itoobiya, kaasi oo noqon doona mashruuca ugu ballaaran ee koronto dhalinta qaaradda Afrika, Great Ethiopian Renaissance Dam. Hase ahaatee, halkaasi waxaa ka soo baxay sawir siyaasadeed oo aad u culus, si gaara u taabanaya Soomaaliya, waxaana ay mar kale u muuqatay qorshe Itoobiya u adeegsatay danaheeda gobolka, halka Masar oo xulafo dhow la ahayd Soomaaliya dhinaca amniga iyo siyaasadda ay ka taageeraysay Soomaaliya si gaara arrimaha difaaca, waxaana taasi ay u muuqatay in Soomaaliya ay mar kale dhabar ka jeedisay dowladda Masar. Laakiin biyo-xireenkan ayaa Itoobiya waxay ku bixisay in ka badan 5 bilyan oo doolarka Maraykanka, waxaana qayb ka mid ah lacagahaasi laga soo ururiyey dadka shacabka. Hase ahaatee, waxa uu sannado badan khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex dheliyey Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Suudaan, iyadoo xukuumadda Qaaxiro ay si weyn uga soo horjeesatay mashruuca ballaarinta iyo biyo-xireenka webiga Niil. Laakiin ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee furitaanka biyo-xireenkan waxaa loo fasiray calaamad muujinaysa in Soomaaliya aysan si cad uga hor imaan mashruuca iyo rabitaanka Itoobiya, xilli ay horey u jirtay cadaadis xooggan iyo khilaafaadyo siyaasadeed oo u dhexeeyey saddexda dhinac, Masar, Itoobiya iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka xog warramay ahmiyadda biyo-xireenkan iyo sida ay qaaradda uga faa'iidaysan karto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbaddiisa ku soo hadal qaaday in Itoobiya ay xaq u leedahay ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda iyo gaaridda baraare barwaaqo leh. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay ilaalinta danaha Itoobiya iyo sidoo kale in xukuumadda Soomaaliya ay ka xun tahay in laga hor istaago fulinta danaheeda gaarka ah ee Itoobiya. Ugu dambeynse, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka faa'iidaysan doonto tallaabada tan ee Itoobiya ay horey u qaaday. Balse qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda Geeska Afrika ayaa ku tilmaamay go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhignaa laba daran mid dooro, ama deriskaaga ama danaha xulufaysiga ee Masar. Laakiin dhacdadan waxaa lagu tilmaamay mid noqon karta barta kala guurka siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan khilaafka webiga Niil iyo iskaashiga gobolka. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.